Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goor dhaweyda waaran soo qabashaha u jartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad 25-kii bishan loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Warqada ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo saaray amarkan oo dhigaya soo qabashada Axmed Maxamed Islaan si loo horkeeno maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay aqbashay codsiga sare ku xusan soo qabasho waaran ee ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska inaad soo qabatid islamarkaana horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Islaam Axmed Madoobe ina Yustur ow Cabdi Haaruun, ayaa lagu yidhi amarka soo qabasho ee ka soo baxday maxkamadda. Axmed Madoobe ayaa loo haysta fal dembiyeedyo lida ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, taas oo macno ahaana noqonaysa khiyaano qarana, sida lagu yidhi qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah eedeymaha loo haysto Axmed Madoobe fal dembiyada lid ku ah xog lala wadaago dal shisheeye, ujeedo dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ku kacay faldambiyada lid ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka, sida ay sheegtay maxkamadda. Waaranka soo qabasho ee maxkamadda gobolka Banaadir u jartay Axmed Madoobe ayaa imaanaya kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay garyaqaanka guud ee dowladda fareen inuu maxkamadda u gudbiyo dacwad ka dhana Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaa amarkaas qaarkood ku eedeeyey inay doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ay labaduba baalmarsan yihiin shuruucda dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo u dirtay deegaanada maamulka Jubbaland si looga hortago qorshaha Axmed Madoobe oo mar kale qabsaday xukunka, iyadoo laga dayrinayo in xiisadda isku rogto dagaal toos ah. Cabdiweli Maxamed Kayse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.